Waxa weeyaan halkan waxaan uga sheegaynaa dadkan iska sheekaysanaya ee waxay ku sheekaysanayaan garan laanay. Haddii lagu dhawaaqi waayo maayirka iyo hawlaha golaha deegaanka aan codka ku helnay, cod baa lagu helay, codka lagu helay haddii lagu dhawaaqi waayo wixii ka dhaca ma jirto. Waayaan hawshaasi oo ay afka soo afjari waayaan, waxaa lanaga doonaya waa laga helay haddaan gobolka Awdal nahay.
Waa runtii ninkan wuxuu sheegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha hadda taagani cod buu ku yimid. Dee kuwan maanta golaha deegaanka ee Saylac loo doortay maayarkuna cod buu ku yimid. Dee cod wixii diidanaana anoo yimaad annaga.
Ku celi.
Dowlad Isaaqa dooni mayno.
Ku celi.
Dadku waxay aad uga kacsan yihiin doorashada xorta ee Saylac lagu helay ee la diidan yahay bay dadku aad uga kacsan yihiin, ee dadkii helay loo diidan yahay, taasaa dadku ka kacsan yahay.
Dabadhilifka Isaaq iyo Ciise midna ma doonayno.
Anagu dowladda Isaaq dooni mayno. Ciise waraabaha iyo dowladda Isaaq soo weeshadaan ayada magaalada Boorama ku durnaa ku filan annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Xasan Maxamuud Cabdi. Waxaan ka soo horjeedaa iska horkeenka iyo dimuqraadiyadda uu burburinayo madaxweyne Siiraayo. Ayaan ka soo horjeedaa dimuqraadiyadda uu kursiga ku yimid, dimuqraadiyadda uu kursiga ku yimid ayuu maayarka Saylacle ku yimid. Hadduu xaq u dhaqmi waayo, isna kursiga xaq uma fadhiyayo.
Cad weeyaan.
Dimuqraadiyaddu sidan kuma dhisna. Meeshan waxaa lagu soo baxay waa cod baa lagu soo baxay. Qof waliba sidii isaga lagu doortay oo isagu kursiga ugu fadhiistay ayuunbaad halkana halkan lagu soo baxay. Bismillahi.
Inaan waddankayaga u dhimano oo dhiigayaga u daadino, maadaama Siiraanya waa inuu ka siiya Saylac maanta Ciise u magacaabayo, ma dhici karto, ma dhici karto. Siiraanya waxaan leenahay Burco u magacaw, maayarka Burco ka sii baan leenahay.
Hadday dawladdu si cadaalad u shaqayno, annaguna si cadaalad uma shaqayno. Waa inuu Siilaanyo ninka Saylac siiya madaxnimada oo Ciisaha ka daaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka sheegaynaa waddanka doorashaa ka dhacday, meel walba doorashaa ka dhacday, si fiicanna way uga dhacday. Saylac doorashaa ka dhacday, kuraasta Saylac waa 17 kursi. Maayirka Saylac waxaa dooran kara golaha deegaankaa dooran kara. Dowladda dhexe waxba shaqa kuma laha. Waxaan markaa u diraynaa dowladda dhexe inay waxa ka baxdo howlahan iyaga ummadda ma qusayso. Saasaan faraynaa dowladda dhexe. Wasalaamu calaykum.
Falka xun iyo Cumar Geele ay ku soo heshiiyeen dowladda Jabuuti waxna maraya maaha, wax aad noo maraya maaha.
Waddankan ma Ismaaciil Cumar Geelle xukuma mise Siiraanya xukuma? Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa Jabuuti. Siiraanya halkan ma xukumi kara Maxamed Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ogolnahay annaga waddanka yaga inaa sidaynan ahaan jirnina loogu daayo. Mana dhici karto, wax dhici kara maaha. Wax dhici karaya maaha. Waxaan leenahay waddanka ama Ismaaciil Cumar Geelle xukumi ama Siiraanya xukumi. Taasaanu rabnaa annagu in loo kala caddeeyo inuu xukumo Ismaaciil Cumar Geelle Maxamed Somaliland iyo inuu xukumo Siilaanyo. Labadaasaan rabnaa in loo kala caddeeyo.
Ma yeelan anagu.
Gobolka Awdal annaga iskale. Duqaydayadii baa ku dhimatay, odayadii baa ku dhintay, annagaa le. Waan wada kacsannahay annagu.
Waa tu maxaa ku dhiga maqadasa, waa tu layskugu noqonayn. Gobollada Somaliland ka dhacda bay ka mid tahay. Sidaa darteed tiinay noqonaysaa, adeerayaal, tiinay noqonaysaa, tiinay noqonaysaa. Waxaad yeelaysiin, waxaad tihiin dhallinyaradii gobolka u dhalatee mustaqbalka. Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, iska aamusa, dejiya carruurtiinna iyo reerihiinna, haynaga rabushina. Wakhti baan joognaa, adeerayaal. Waxa weeyi kuwa yimaaday ka yimaaday Muuse Biixi kelmaduhu lahaa ee ahayd rag baan wada shaqaysan jirnoo la siinayaa kursiga Saylac, socon mayso. Wax jirayi ma jiro. Meelka dhaca gobolka Awdal gelin buu soo badnaa, xaqiisii baase soo noqday. Ha guulaysto. Waxaan in Ilaahay innigoon cidna rabushayn Cidna laynayn, mudaahareedkiinna ka joogsada kolka celiya, kolka waa wakhti guryihiinna ku noqda, cidna waxay naga yeelina, waxaad doonaysiinna waa laynii oggolaanayaa. Salaamu calaykum.
Yadda Saylac ayaan ka hadlayaa, waxaan uga hadlayaa haddii au Ciise doono Saylac oo helo uu helay, hadduunan helinna ma helin. Koostar baa ku soo baxay, doorashaa la galay, rag baa u halgamay, cadkoogii bay haystaan, gacantayna ku haystaan, codaynimadana way ku haystaan. Haddii Isaaq ka xanaaqana yeeli mayno, haddii Ciise ka xanaaqana yeeli mayno. Waxaad soo ogaataan dhulkiinna in laga xukumo Jabuuti, laga xukumo Saylac, oo Hargeysa laga xukumin, oo ina Cumar Geelle Siilaanyo siiyo Cumarka. Ogaada dadow oo u soo jeesta qadiyadda dalkiinna iyo dadkii dadka annaga u hadlayna. Waxa weeyaan wixii xalay ina Biixi lahaa, Isaaq baa dagaalamayey, Ciisena biyuhu noo sidayey buudhi. Annaga Ilaahay baa biyaha noo sidaya, waan dagaalamayna. Qadiyaddeedu intay doontaha noogu kacdo, intay doontaha ku kacdo, waan ku galaynaa dhiiggeena waan u huraynaa. Dalka iyo dalkaba annagaa u hadlayna, dhiiggana annagaa u hurayna hadday marsho kasta nagu qaadanayso.
Bahdoon baalay, bahdoon, bahdoon.
Qadiyadooda ku muujinaya maanta waxaan u sheegayaa ninkan leleeya Siiraayo, dadkani waa dad ku soo baxay doorasho, sida adigu ku timidaan loo soo doortay dadkana loo soo doortay. Awood wax kaga qabataa ma jirto. Doorashada Saylacna waa tu xalaala, waxaad bedeli kartana maaha. Haddii ay doorashada Saylac arankaygu wax ka socon waaye, Siiraayo waxaan kuu sheegaynaa adiguna doorashadaas kursiganaad ku fadhidaay inuu wax jira aynu annaga madaxweyne annaan ku ictiraafsanay annagu xagga ka hadlayna.
Nahay xaqdarrada iyo cadaalad darrada dhacday lagaga shubtay annaga inta Gabilayna lagaga shubtay waannu aamusnay, annagoo hellay oo hellay oo aqlabiyad ku hellay degmadayada Saylac siday dadka uga hadho waan diidanna annagu. Mana ogolin ta ka dhacdana waa loo wada joogi haddii la soo hadal qaado. Haddii maanta dhaafto, hadday maanta dhaafto ta ka dhacda waa loo wada joogi doonaa. Waxa weeyaan dhulka annagaa leh, aqlabiyad cod baan ku hellay, cadaalad bay u dhacday baa la yidhi intii kale maantana reersiiyaa la leeyahay. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Saylac ha noolaato.
Naftayda diyaar baan ahay. Naftayda diyaar baan ahay haddii haddaan inaan ku dhinto Mujaahid Samarona oo beesha.
Ciddii gardaro nooga timaadaana oo beesha Samorona. Waxaan u sheegayaa dadweynuhu inay shiidka iska daayaan, ammaanna dadka la siiyo, waddooyinkana waftiguna maanta u baaqday, sidaa carruurtana gaajaysiinina.
Mada Gabiley oo si xaq darraa lagu lumiyey, Gabiley oo lagu lushay iyo Saylac imika hadal ka taagan yahay. Arrintaa dawladda ayaa gacan ku Muuse Biixi ayaa afkiisa ka codeeyey. Marka waxaanu leenahay arrintan waxay tahay maanta ninkuu yidhi sinaan mayno, adna guri sarrayntiisa sadka waan wadaagtaana matiisa 90. Marka arrintaas waan isku raacsannahay. Mudaaharaadka wadna dareenkayga ku cabirayno, waxaan u sheegaynaa dawladda iyo maamulkaba in arrintaas si deg dega wax looga qabto. Haddii ma yeelayno Ciise iyo gacanisa siiyeen iyo Isaaq, arrintaasina midaan ka yeelayno maaha.
Waa tahay Mujaahid Samarona tahay.
Dareenkaygu wuu cabiriyaya, bulshadaasina waxa u soo baadana waa mudaaharaad ay ku muujinayaan dareenkooga. Arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax dawladda uga qabato.
Waa tahay Mujaahid.
Anigoo ah Maxamed Daahir Jaamac, kana mid ah hooyadii iyo maamadii Somaliland hadday dadkii u soo halgamay xornimada iyo midnimada Somaliland, anigoo ka hadlaya sababta mudaharaadka maanta keentay, waxay ka dhigan tahay doorashada ka dhacday dalka dad kale haddii ha loo daayo la leeyahay dee Siiraanyo ha uga kaca Daahir Riyaalo ha ku celiyo kursiga Daahir. Sidaa darteed dadka reer Boorama waa dad mawqifka iyo dadnimada ka midaysan. Haddii la doonayo qarannimada Somaliland inay jirto, ha laga daayo qalalaasaha laga dhex abuurayo ummadda. Sidaa daraaddeed ha laga taxadiro, ha la ilaaliyo nabadgelyada iyo ayatiinka Somaliland. Haddaannu nahay hooyadii Somaliland hatay, waxu dardaaraynaa.
Oo ka mid ah dhalinyarta gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley.
Waxaan xaggan maanta ka caddaynaynaa in aan ka soo hor jeedno waxyaabaha isdabamariska ah ee lagula kacayo gobollada Awdal iyo Salel. Haddii ay xildhibaanada sida xaqa ah loo doortay sideedii loo meelmarin waayo oo xilligii loogu talagalay ay dib uga dhacdo, annagu haddaan nahay gobollada Awdal iyo Salel iyo Gabiley dhallinyartooda, waxaan caddaynaynaa in ay naga dhexayso taasi. Waxa weeyaan madaxweyne Siilaanyo, haddii aad adugu waxa weeyaan maalintii lagaa helo sidii aad samayn lahayd ama waad weyde lagu idhaaho taad samayn lahayd baa la samaynayaa ee ogow. Waad mahadsan tahay.
Maxamed, waxaan leeyahay dowladda xukuumadda Somaliland waxaa lagu dhisay gobolka Awdal, iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa lagu dhisay dowladda maanta. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Siiriice madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha ka yihiin. Waxaa lagu dhisay iskuulka Sheekh Cali Jawhar Boormaa dhidibada loogu taagay. Wixii beeluhu ku heshiiyey waa la dhaafay, xukuumad baa la noqday, doorashooyin baa la galay, iyagaa ku fadhiya cod. Codkaa ay ku fadhiyaan hadday iyagu diidaan kooguna faleer buu noqonaya. Midda kale, nooma sheegin beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Ciise oo Hargeysa ku shiraya, annaga nooma sheegin, noomana yeedhin, nama odhan Samaroona waa nin shiraynaaye kaalaya. Hadday iyagu diideen dirnimadii, annagu dirka dulmi baan ku qabnaybe, annagu dirna kuma jirno. Meel alliya meeshii dantayuuta annagu tegaynaa. Waxaa waa sidaa iyo nabadgelyo.